Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaata wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya sirdoonka qaranka Soomaaliya oo helay halka uu ku sugan yahay afhayeen Cali Dheere, xilli uu cirka isku sii shareynaya lagana dayrinayo khilaaf ka dhashay geeridii Nadiir. Wararka ugu dambeeyey tallaabooyinka la qorsheeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidanka militariga, senataro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kulan deg dega ku yeeshay xarunta madaxtooyada, kaasoo warbaahinta aan loo ogolaanin. Madaxweynaha Puntland amar deg deg ah ayuu fulay golaha wasiirada. Ma waxa uu doonayaa in ay ka dhabeeyaan qorshaha xukuumaddiisa ee waqti dheeraysiga? Qorshaha loo dejiyey ee gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Digniin adag oo dhinaca amniga ah oo soo gaartay madaxtooyada Koonfur Galbeed, xilli madaxweyne Lafta Gareen oo weli hortaagan yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa ee doonaya in ay gaaraan magaalada Baydhabo. Wararka arintaasi la xiriirana xog ayaan kaga haynaa. Madaxweyne Axmed Madoobe cadaadis ayuu saaraya xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Jubbaland, xilli musuq maasiqa ugu xoogana lagu sameeyey malaayiin doolar oo maamulkaasi la siiyey. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saara channelka, sidoo kale follow gara oo share gara page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay, hay-adda sirdoonka Soomaaliya saraakiil ka tirsan ayaa xaqiijiyey inay heleen xogta rasmiga ee ku aadan halka lagu hayo afhayeen Cali Dheere oo dhowaan ku dhaawacmay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Kadib markii militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanku ay raadiyeen xogtii ugu dambeysay, islamarkaana hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay raadisay dabagal dheeraada, ayaa la ogaaday in Cali Dheere loo gudbiyey deegaan aan sida kaga fogeen aagga magaalada Galhareeri ee gobolka Galgaduud, islamarkaana loo dhaadhiciyay deegaanada fog ee bariga gobolka Galgaduud. Ilo waxay tilmaamayaan in saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ay ku daba jiraan xogta rasmiga ee ku aadan halka sida tooska loogu hayo shaqsiyaadka iyo sidoo kale xaaladiisu sida ay tahay, iyadoo laga yaabo in la fuliyo howlgal toosa oo lagu qaado. Xubnaha la shaqeeya islamarkaana dhaawaciisa haya ayaa la xaqiijiyey in ay yihiin dad tiro kooban, islamarkaana sarsare oo aan ahayn darajooyinka hoose, kuwaasoo la xaqiijiyey in xiliyada habeenkii ah ay isbedelaan, halka maalintiina dhirta hoosteeda lagu hayo. Taliska hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa horey waxay ugu guuleysteen inay qaarajiyaan sarkaal lagu magacaabo Cabdulaahi Nadiir oo ahaa dhaxal sugihii guud ee kooxda, waxaana sidoo kale saraakiisha NISA ay xaqiijiyeen inuu jiro khilaaf cirka isku sii shareeray islamarkaana isbiirsaday kadib markii la qaarajiyey dhaxal sugihii, sidoo kalena dhaawac culus uu soo gaaray afhayeenkii ururka. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya waxay sheegtay in ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada iyo isbeddelka ay sameynayaan kooxda, oo laga yaabo inay laba garab u kala jabto, mid kamidana ay dalbato inay wadahadal la gelayso dowladda federaalka iyo dadka deegaanka, kadib markii culayska militari ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo cirka isku shareeray. Inkastoo arintaasi ay tahay mid laga yaabo inay qaadato waqti, haddana waxaa soconaya isku dubaridida iyo aruurinta xogaha iyo macluumaadka ay gacanta ku hayso hay-adda sirdoonka, sidaanu kasoo xiginay saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka ee ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaay sidoo kale hay-addu xaqiijinaysaa in cabsi badan ay ka jirto deegaanada dhaca aagga gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo dhowaan u muuqda inay gelayaan go-doon xoogan marka dhexda laga kala jaro gobolada kale ah Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud oo isku gudubkooda la xirayo. Taas ayayna sheegtay inay tahay mid fududeyn doonta in lasoo qabto saraakiil badan oo aan dalka ka bixi karin, islamarkaana magacyadooda si weyn loo garanayo, kuwaas oo xilligan liiskooda goor hore la geeyey xarumaha kala duwan ee dalka iyo xuduudaha intaba. Kulan deg deg ah ayay qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, senataro, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxauu salka ku hayay mideynta iyo jihaynta howlgalka militari ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan midka maanta si rasmiya kaga bilowday aagga magaalada Cadale oo ay fariisimo ka sameysteen ciidanka dadka deegaanka ee beesha Mudulood iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo ay hogaaminayaan saraakiil kala duwan iyo xildhibaano.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale senatarada ayaa wadaagay xogta rasmiga ah ee ku aadan xaaladda kusoo korortay deegaanka, kadib markii la arkay dad hubeysan oo sheegay inay yihiin dadka deegaanka, islamarkaana ku dhawaaqaya inay taageero siinayaan mid ka mid a kooxaha dowladda la dagaalamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg dega ku bixiyey in la laba jibaara howlgallada, in dhaqaalaha iyo sidoo kale maalka iyo muruqaba la mideeyo, islamarkaana lagu jiheeyo sidii gobolka Shabeellaha Dhexe uu noqon lahaa mid guud ahaanba laga saaro cid walba oo hubeysan oo aan taageersanayn nidaamka dowliga ah. Tillaabooyinka isdabajoogga ah ee la qaadayo waa kuwo saldhig looga dhigayo rabitaanka dadka deegaanka iyo sidoo kale marxaladda xilligan lagu jiro sidii looga bixi lahaa. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga ayaana si gaara loo saaray mas-uuliyad madaxweynuhu u xilsaartay kuna aadan xoreynta deegaanka, iyadoo weliba ay tahay in dowladda dhexe ay muujiso doorkeeda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu madaxweynaha sidoo kale la wadaagay warbixinada ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada, kuwaasoo ay ka wada hadleen qorshaha jihaynta ee hamiga dheer ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo dooneysa in mar uun muddo kordhin loo sameeyo golayaasha hay-adaha dastuuriga ee Puntland, si meesha looga saaro isku dayo siyaasadeed oo Puntland kaga imaanaya meelo kala duwan, islamarkaana ay ula mid noqoto dowlad goboleedyada kale ee goobjoogga ka noqonaya waqti dheer siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa la xaqiijinayaa in sidoo kale uu qaadayo tallaabooyin ka dhana guddoomiyaha golaha wakiilada, kaasoo goor hore kasoo horjeestay inuu ku biiro muddo kororsadayaasha, islamarkaana sheegay inuu doorashada uu waqtigeeda ku qabanayo iyadoo oo aan jiri doonin ama aynan dhici doonin wax muddo kororsiya oo loo sameeyo hay-adaha dowladda. Wadahadalla ayaa ka soconaya magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku tilmaameen guddoomiyaha golaha wakiilada inuu iska fogeynayo oo kaliya eedda muddo kororsiga, balse uu yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad in muddada ay kororsadaan. Madaxweyne Lafta Gareena digniimo adag oo dhinaca amniga ayaa soo gaaray xilli weli uu hortaagan yahay siyaasiyiinta loo arko inay khatar siyaasadeed weyn yihiin ee kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa, kuwaasoo danaynaya in ay tagaan magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku wargeliyey cid walba in aynan si deg dega iskaga soo geli karin magaalada iyadoo aan ogolaasho laga haysan dowladda Koonfur Galbeed, balse waxaa jira digniimo muujinaya in khatar weyn ay wajahayso magaalada marka la eego dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hay-adaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey in si adag looga shaqeeyo sugidda ammaanka xarumaha ciidamada, sida xarunta lagu tababaray ciidanka militariga ee ku taala magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka howlgalaan saraakiisha dowladda UK, iyo sidoo kale xarumaha madaxtooyada iyo kuwa wasaaradaha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareena ayaa sidoo kale waxa uu u diyaargaroobaya sidii uu kaga hortagi lahaa iskuday walba oo dagaal siyaasadeed islamarkaana lagu soo qaadaya maamulkiisa, kaasoo khatar gelinaya midnimada iyo jiritaanka xukuumaddiisa oo muddo dheer dooneysa inay kusii fadhido kursiga, islamarkaana sii hogaamin doono Koonfur Galbeed muddada sanadaha ee soo aadan. Lafta Gareen ayaa horey deegaankiisa uga mamnuucay inuu tago madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha golaha shacabka, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo ayaguna kasoo jeeda deegaanadaasi. Sidoo kale wasaaradaha xukuumadda federaalka qaarkood ayaa lagu wargeliyey in aynan tegi karin magaalada Baydhabo sababo la xiriira inay xambaarsan yihiin tillaabooyin khatargelin iyo sidoo kale deganaansho la-aan hor horseedaya deegaanka, taas oo Koonfur Galbeed marnaba aynan aqbali doonin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadiska ugu badnaa waxauu saarayay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanadiisa waqti ay soo baxayaan in aynan si rasmiya u shaqeynin oo ay musuq maasuq noqdeen lacagihii dhowaan lagu yaboohay ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay kala qeybsadeen, iyadoo weliba hogaamiyaha Jubbaland lagu tirinayo inuu gacanta ku hayo lacag 4 milyan oo dolarka Mareykanka oo dowladda dhexe ee Soomaaliya qasnadeeda ka baxday kadib murankii ka dhashay deeqihii Bangiga Adduunka. Ayaa madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu cadaadis saaray xildhibaanada labada gole, waxa uuna ku wargeliyey inay dib ugu laabtaan beelahoodii, sidoo kalena ay tagaan deegaanka.
Iyagoo xildhibaan walba laga doonayo in uu soo gudbiyo liiska xildhibaan, waa liiska ciidamada iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo hubka intaba ee diyaarka ah, kana qeyb qaadan kara howlgallada xoreynta ee gobolada iyo deegaanada Jubbaland gacanteeda ka maqan. Dhammaan 37da xildhibaan ee laga soo doortay deegaanadaasi oo iskugu jira 16 lagu doortay Ceel Waaqi, sidoo kale 27 lagu doortay magaalada Kismaayo, ayaa lagu wargeliyey in ay si deg deg ah ay u keenaan liiska iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadayo ee ku aadan xoreynta deegaanka iyo ka qeyb qaadashadooda, iyadoo weliba xildhibaanada lagu wargeliyey in ay safka hore tagaan oo aan laga yeeli doonin in ay ku sugnaadaan mukeyfyada iyo qolalka qabow. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horey taageero kaga dalbaday saraakiisha ciidanka difaaca Kenya KDF, kuwaas oo uu ku wargeliyey in ay dagaalka kusoo biiraan oo ay bixiyaan saanad dagaal iyo sidoo kale in ay qeyb ka noqdaan abaabulka xoogan ee dhinaca dagaalka ee ka soconaya deegaanadaasi. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgelyo.